Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan runtii maanta ka hadlayaa ka wasiir ahaan aniga oo ay tahay shaqadaydii inaan ka hadlo wixii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku xusan ee uu jidaynayo iyo wixii dadku ay sida qaldan ama dastuurku aan u jidaynaynin ay u sheegaan, amaba madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii soo martayba inay wixii waajibaad dastuurku jidaynayay qaarkood la yidhaahdo ma ay samaynin. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waajibaadkiisa koobaad yahay waa ilaalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkiisa. Taana madaxweynaha aniga ayaa uga wakiila oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkeygii ah. 20-kii bisha oo sabtidii ahayd waxaa xarunta dhaqanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa lagu soo bandhigay, sidii caadada ahayd, buug feerkii halkaasi sanawiga ahaa oo ay ka qayb galeen madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isaga oo isbarbardhig ku sameeyey xukuumadda marlabaad ka dhalatay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Udub ee madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin hogaaminayay. Waxa uu sheegay Axmed Yaasiin in loo baahan yahay laysku tanaasulo, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa dulqaad badan ay sameeyaan, isaga oo isla mar ahaantaasina isbarbardhig ku sameeyey madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo uu yidhi waxa uu dulqaad ka gaadhay inuu khudbaddii sanawiga ahayd ee dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ku waajibtay inuu muddo 3 sano ah aanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guurtida oo isku dhan aanu hortegin. Waxaana uu yidhi:
2007kii iyo 6kii madaxweyne Rayaale markuu golaha yimaado, xildhibaanadu kulley way iska dhib badan yihiin. Somalilandna xukuumadaha iyo golaha wakiiladu waa isa seegseegaan. Ragga qaarkood baa markuu madaxweynuhu khudbadda sannadeedkee dastuurigaa jeedinayo eraye aan laayiq ahayn, tuug, beenaale, maxay hooyada. Rayaale waxay ku kaliftay, waxay ku kaxaysay inuu joojiyo inuu khudbadba ka akhriyo golayaashoo sanadadii u dambeeyey, 8kii iyo 9kii iyo 10kii, idaacaduhu ka akhriyey.
Sanadkii 2008, 2009 iyo 2010 midna madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin labada gole khudbad umuu jeedinin. Taa beddelkeegana waxa uu u soo mariyey idaacadda oo uu kala hadlay labada gole. Arrintaasi waxay noqotay arrin ama kaag iyo runtii nagu noqotay anfariir, waayo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, Daahir Rayaale iska daaye, oo ka baaqsaday khudbaddii dastuuriga ahayd ma jirin. Sababo Ilaahay nagu keenay oo madaxweyne labada gole u tegi waayaana dalkan kama jirin. Madaxweyne Cigaal oo dee isagu la kulmay in laba goleba ay dalkan u jiraan, maadaama Cabdiraxmaan Axmed Cali wakhtigiisii aanay noo suurtogelin, madaxweyne Daahir Rayaale oo madaxweyne Cigaal Allah u naxariistay bedelay, madaxweyne Siilaanyo oo madaxweynihii ugu horreeyey ee xisbi mucaarada ee soo baxa ahaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada maanta dalka haya, marnaba ma ay dhicin in uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilanhi uu ka baaqsado khudbaddii sanawiga ahayd ee dastuuriga ahayd. Markaa wasiir ahaan waxa aan sheegayaa inaan rikoodhka wasaaraddana ku jirin, ta madaxtooyadana aanay ku jirin, in madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin 2008, 2009, 2010 aanu khudbad dastuuriga jeedin. Wuu jeediyey, waxaana uu ka jeediyey labada gole. Qofkuna marka uu rabo inuu cid mucaarado ama xisbi ama xukuumad xilkaba haysa ha noqotee, waxa fiican inuu taariikh jirta isbarbardhig ku sameeyo si markaa loogu markhaati furo. Ilaa shalay arrintaasi markaanu wasaarad ahaan baadhnay.
Waxaa noo soo baxday oo duuban oo maanta la helayaa oo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahina uu nool yahay, uu maanta waxa weeyaan lala hadli karo, in aanay jirin muddadii xilka uu hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin inuu marnaba ka baaqsaday labada gole inuu khudbaddii sanawiga ahayd ee dastuuriga ahayd u jeediyo. Marka waxaanu xukuumad ahaan caddaynaynaa hadalkaa Axmed Yaasiin jeediyey inay tahay hadal taariikh aan jirin oo maanta in dee madaxweyne jamhuuriyadda soo maray iyo madaxweyne joogaba in aan wax jirin oo dastuurku ku waajibinaya laga sheegana wasaaraddii dee u xil saarayd ayaanu nahay inaanu sheegno. Intaa ayaanu caddaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.